Ku tiraahdo war waaya dhaca xadkeenu waa halkee, ku odhan maayo waa og, wuxuu ku odhanaya waa Yoocada iyo Ingiriis baa la siiyey.
Bal ka waran inaad Ilaahay waan kugu dhaarshay. Bal eeg, yoocadan ay sheegayaan meel kaleba ma yaqaanaanba. Hadda xadkaas laguu sheegayo intaa Ingiriisku uu haystay ilaa iyo Qaw meesha la yiraahdo weeye, ilaa hadda wax sheegaya male, ma yaqaanaan. Waxay kaga dhigtay Laascaanood yoocada. Marka
Ingiriisku halkan uu bixiyey waa halkee? Ingiriisku halkan uu Isaaq siiyey waa halkee?
Maba bixda. Ingiriis gumaysi buu ahaa ee gumaysigii tegey oo Soomaali iska kiciyeen bay ahayd. Marka waa nimanka niman waalan weeye niyow, 32 sana meel cidla.
Walaalo, Waxba Ingiriisigu ma bixinin. Waxay ahayd waxa lagu heshiiyey keliya waxay ahayd markii dadkan la gumaaday ilaa awowayaashii baa ku jiray moogta. Wuxuu ahaa heshiisku keliya inta dowlad awood badan la helayo Soomaaliya, dadku nabaduna ku kala joogaan. Wax la yidhaahdo dhulkaasaa la siiyey iyo orod bal adduunka kasoo meel ay ku qoran tahay Somaliland Ingiriis baa dhulkaa u seexay ma jirto. Waxan waa la iska qorqoray. Waa waxba kama jiraan walaalo, been ayaa lanoo sheegay.
De waxaan waa waxa Dad war waa dadka eeg, dadkani waa dad xanuunsan niyahow. Dadkan midda kale ay meesha ku haystaan anu waan la yaabanaya. Dadkani see u fekeraan baan la yaabanaya iyo waxa maskaxdooda ku jira. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliyaana duqaysay baa lagu leeyahay, diyaarad baa meel lasoo saaranaya. Warda anuu reer Laascaanood baan ahay, aniga Soomaaliyana wax iguma samayn, Soomaaliyana anigu lama dagaalansani, reer Awdal sidoo kale. Bal waayahay, adiga wax tirsanayee dee anoo reer Sheekh Isxaaqa laylaayay dheniyo oo halkaa la soo istaag doodaada, laakiin aniga hay
Waniyo bahalka yaa yaqaana? Sideen u ballaadhiyaa? Sideen u ballaadhiyaa? Bal dadku ha bataane.
War aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. In badan baa hadlayseen oo kale, aniguna aan halkan iska fadhiyey.
Inaa sugi aan soo dhamaystay, ma soo dhamaystan weliye.
Gaaraan kuu salaamayaa. Waryaa Xasan.
Barbarukaadi Afhayeenkow.
Mudiira gal Xasanow, in badan baad hadlayseen.
Weli aan soo dhigay, aan soo dhigay inkaa ma soo dhigin dee.
Bal ha soo dhigay sug, ha soo dhiga, ha soo dhigay sug, bal waa yahay.
Marka waxaa weeye niyahow, meeshan riwaayad baa lagu jilayaa niyahow. Doodaha haddaad aragtid xataa meelaha qaar haddaad isugu timaadaan, waxay ku doodayaan doodo aan macquul ahayn oo isdiidan. Waxaa lagu leeyahay aqoonsiga iyagii Soomaaliya haysata oo ku shaqaysanaysa. Waxaa lagu leeyahay 30 iyo 46 wadan baana aqoonsaday baa lagu leeyahay. Oo xaggee dee 46da wadan ee ku aqoonsaday xaggee bay joogeen? Baarlamaankee baa lahayd? Madaxweynehee baa lahayd? Xaggee ay ka talinayeen? Waxyaabo caqligu diidan yahay baa lagugu sheekaynayaa. Waxaa lagu leeyahay aqoonsigaygii Soomaaliya haysato. Oo haddaa aqoonsi haysatay, maxaa Soomaaliya kuu geeyey? Maa ismaamushid adigu? Bal eeg waxyaabaha la gadayo, sal iyo raad ma leh. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya ka go'aya.
Mid baa kuu soo qoray, mid baa Xuseen kuu soo qoray Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya, Kenya maxaa usoo noqon waayey? Waa dee wakaas ka sheekay, maxaan sameynaa?
Eeg waa fekerka, eeg, waa fekerada khaldan.
Aqoonta waddankaas.
Eeg, waxaa lagula doodayaa Etoobiya NFD iyo maxaa markay soo noqdaan baan anigu soo noqonaya. War dee adigu eeg, adiga kuwaas maxaad isugu dhirinaya? Kuwaas Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku qoran inuu gumayste uu haysto oo si sharci darra ay ku maqan yihiin baa dastuurka Soomaaliya 60kii ku qoran. Eeg, wuxuu ku leeyahay labadaas markay soo laabtaan baa aniguna ee Soomaaliya ka mid noqon. War dee adigu 21 sano baa dowladda Soomaaliya aad ka mid ahayd. Eeg, waxaan yare aad xarxariiqdaan aad tiraahdaan Ingiriis baa waana gumaysan jiray oo Ingiriiskii intii uu gumaysan jiray baa xuduudayada ah. War dee dowlad Soomaaliya la yidhahdaa meesha ka talin jirtay 21 sano, adduunkuna uu yaqaanay. Haddaad weydiisid 21kaas sano calanka Soomaaliya Hargeysa ilaa Awdal ma ka taagnaa mise kama taagnayn? Wuu ka taagnaa. Haye, indha adeeg baa laysku soo qabsanaya. Waxaa laleeyahay annagaa la soo laabanay. Maxaad la soo laabatay 21 sana adduunyada?
Anu waxaan akhriyeyba, anu waan akhriyeyba Soomaaliya markay
Xasanow, de walaal, ma waxbaad falanqaynaysaa mise waxbaad dhiibanaysaa? Waa ka aamusa baasha.
Waay waay Bas aa u daayo, u daayo.
Marka
Waxaa gelaya Xasanow, adigu waad falaqaad intaad u badan tahay. Bal Xasanow, waad hadashay walaala, inan kaafiyeen ku hadlo waan ina siin doonaa. Ina sheega qolkan seen u weyneeyaa niyo, inaan weyneeyaan doonaya qolkan. Yaa garanaya halka la taabto?
Niyow wallahi samafalow, leefka waa la iga cilmi badan yahay oo maxaan ku dhahday, anigu inta badan ma soo galo meelaha inaan soo qabsado mooyaane. Markaa ciidankaa kale aan doonayaa inay maxaan ku dhahday halkaa kaaga sheegaan. Warni horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maxaan ku dhahday horta niyow, anigu in yar baan fikrad ka odhanayaayo, aragtidayda intaygaga beegana aan ka odhanayaa. Niyo horta Somaliland anigu sideedaba waxaan ka aaminsanaa oo dee ummaddanu ku heshiisay wax loogu talagalay dumarka iyo carruurta reer waqooyiga in lagu badbaadiyo intay dad dowlad Soomaaliyeed ay isugu soo noqonayso oo maxaan ku dhahday ay salka dhiganayso oo meel la isugu imanayo.
Aragtidaas maxaan ku dhahdaay ayay dadku qabeen oo ay dadkooda ku badbaadiyaan, oo Somaliland sababtaasaa maxaan ku dhahday loo sameeyey in maxaan ku dhahdaay dadka ay indhow noqoto deegaankaa ku nool, oo maxaan ku dhahdaay ummadda ay hagto, oo marka laysku soo noqday maxaan ku dhahdaay ummaddii miirka u soo noqdo, miirqabka dabeetana lagu wada hadlo. Horta Somaliland sidaasay maxaan ku dhahdaay ayaa maxaan ku dhahday loo sameeyey. Dadkan imka meesha haysta, nimankan calan castaa ee meesha haysta ayaa la qaldamay oo tuushka la cararay oo aragtidii dadku iyo wixii ay dadkanu ku wada socdeen ka leexiyey, oo aragtidooda ay ku soo ururtay maaragtay cunfi iyo nacayb iyo maxaan ku dhahday ummad loo kala abtiriya iyo mid la soo xidho iyo mid la jiijiitay iyo mid weerar lagu qaado. Inankaa Xasanna waxaan leeyahay horta dadkaa reer waqooyiga ee lagu badbaadinayo maxaan ku dhahdaa lagu badbaadinayo la doonayo inay noolaadaan unbuu Dhulbahanta ka mid ahaa. Idinku maxaan ku dhahdaa sida aan u arko oo aragtidayda aragti ahaan u arko, dhegayso inta markaan ka baxo haddee qaado ila maanta oo dhan baad hadlaysay.
Maya, maya, ma qofku markuu hadlo Mar okaad eeg qofku markuu hadlo hoos baan u soconaynaa, inaga daayay sarjaan qolka ha inaga waalinayo yootanka ka daayay, sharaftana hala ilaaliyo, adiguna soo koob, qof kale aan siino saa baasha wada hay soco.
War aniga maaha.
Markaa okay macalin, markaa dadkaa loogu talagalay inay ku noolaadaan oo maxaa ku dhahay dumarkooda iyo maatidooda lagu badbaadiyo oo dhiigooda lagu ilaaliyo unbaad ka mid ahayd. Oo anigu de garan maayo maaragtay Laascaanood waxay kaga duwanayd ummadda maxaa ku dhahay la doonaya inay noolaadaan, laakiin waddo qalalan baa kulley idinku ina yaacsiiseen oo de idinkaa maxaan ku dhahdaa nimankii maskaxda xidhnayd ee dadka u kala abtiriyey ayaa idinku la qasateen. Dadkiina waa galaafateen, iyagiina maxaan ku dhahdaa iyagu dan iyo muraatoona kamale maxaan ku dhahdaa waxa dhimanaya iyo waxa toosaya iyo waxa maxaan ku dhahdaa iyaga dan iyo muraatoona kamale meesha inay sii joogaanoo ay noolaadaanoo caruurahoodu noolaadaanoo iyagu ay ku noolaadaan bay rabaan. Marka waxaan u arkaa maaragtay dadka ay dhiigooda faraha isu geliyeen, ay dhiigooda isu xalaaleeyeenna dad maxaan ku dhahday meeshaa ku wada noolaa, meella aan kala qabanaynin, wada noolaan doona, sidaa jaar u ahaan doono, meella aanu kala socon. Ilaa haddana waxaan u arkaa maaragtay wadda xagaaf inay tahay waddadaa la raacinayaa oo in dhiigooda laysu sii xalaaleeyo oo ay sidaa kusii socdaan oo ay isu wareegi waayaan oo ninba ninka ku xiga oo midida geliyo, sidaa aragtida aan u arko.
Waayo, su'aal baan ku sug bal su'aal baan ku weydiinaya. Adigu miyaanay kuu muuqan 35, 34 sano iminka ayaa ictiraaf la'aan la joogaa, laakiin maalin dhaweed adni ay tiri, Adna Aadan waa maamada ictiraafka inoo doonta, waxay tiri haddii aanu 33 sano dambe cagaha dhulka ku sii yara hayno, anaa ictiraafka aakhire ka soo saaraya, waana 100 jir. Adigu arrintaasi miyaanay sax ahayn? Dadkan miyaanay saxsanayn inay 33 dambe haddana ay cagaha dhulka kusii yara hayaan si ay ictiraaf helaan?
Mayaniyow macalin Jaamac, anigu waxaa riya maalmeed baan u arkaa, shakhsiyan riya maalmeed baan u arkaa, oo waxaa la yidhi inaad riyooto inaad seexataaba horta ka horreysa. Siday wax u doonayaan iyo maxaan ku dhahday qaabkay wax u wadaan iyo halkay wax la mareen baa anigu riya maalmeed baan u arkaa. In sidaa ictiraaf lagu helayo oo maxaan ku dhahdaa ictiraaf ay ku keenayaan anigu shakhsiyan ma qabo, oo aragtidaa ma qabo. Waa shakhsiyan sidaan anigu wax u arka. Kolley waa laga yaabaa inay dadku iga aragti duwanaan karaan, oo waxaan u arkaa un iyaga qudhooda dad wada xagaaf cararaya oo maxaan ku dhahday meeshay wax ka jiraan iyo meel kaleba waxba ka fahmi waaye. Marka waxaan u arkaa un maaragtay qofka ummaddu haddii ummad markaad wax u dhiibanayso waxaa loo dhiibtaa qof aqoonteeda la horta wax loo dhiibtaa. Marka hore haddaad u dhiibato adigu aad maxaan ku dhahday dameer hilba ku rarato, aad taa hadhow muxuu gurigii u geyn waaye oo waraabaa u geeyo, dee inaad la yaab ummaddu yeelan mayso. Ummaddanu qof aan waxaan aqoon u lahayn bay u dhiibatay.
Waayo, su-aasheeda u dambaysaa waxay ku odhanaysaa, adigu iminka hadalkaagii aad weli maad biya dhicin, ma adigu ma Soomaaliya inay kala goodo? Waan kaa qaaday Cabdiraxmaan, soo dhowo. Yar yar muurgala, muurgal, muurgal Cabdiraxmaanow.
Haye.
Muurgal waan ku siinaya, waad ku xigaysaa muurgal. Adigu biyodhaca hadalkaagu, Soomaaliya ma inay kala goodo ayaad jeceshahay kadib 35 sano oo la kala maqnaa, mise inay midoodaad jeceshahay?
Niyow, anigu shakhsiyan horta wallaahi xaqiiqda dhabta haddaan ka hadlo, far quri fool ma dhaqdo. Anigu mee wax kala tago horta qalbiga kama jecli, laakiin inay ummaddu miirqabka isugu soo noqoto, miirqab ku wada hadasho ama wax wada yeelato, ay meel inta isugu timaado ay wax isla qaadato, ay wax wada yeelato oo wixii ka qaldamay ay wax ka saxaan, ama inay kala tagaan. Ummaddu way kala tegi kartaa oo askari iskuma xukumin.
Marka aniga shakhsiyan waxaan u qabaa maaragtay kala tegooda inaanay wax dani ku jirin, laakiin ummaddu inay wax ku heshiiso oo dhan loo wada kaco oo miir qab la isugu yimaadaan anigu jeclaan.